بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 593 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. رواه أحمد بن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 4tii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan waxyaabahaanu soo maray fadaa'ilu lmadiina ama fadaa'il alxaramayn, labada xaram fadaa'isha ay leeyihiin. Waxaanu ka soo baxnay fadaa'ilulmadiina iyo khasaa'isteedii baanu ka soo baxnay. Shalay oo talaada ahayd waxaan bilownay fadlu Makkata almukarama wa khasaa'isuha, Maka fadliga ay leedahay iyo khusuusiyaadkeeda qur'aan iyo xadiidba ku soo arooray. Shalay waxaanu qaadannay xadiidkii ahaa inuu masaajidka xaramka masjidka ugu horreeyey oo ardada dusheeda lagu sameeyo cibaado loogu talagalay inuu yahay baanu soo qaadannay. Weli waxaanu ku jiraa fadligii Maka iyo khasaa'isteedii. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Ibnu Maaja sunankiisa, labaduba waana xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidku culimo fara badanna way saxiixiyeen, sida alimaam Ibnu Cabdilbar raxmatullaahi caleyh waa saxiixinayaa, alimaam Almundiri kitaabkiisa Tarkiib wa Tarhiib buu ku saxiixinayaa, sidoo kale waxaa saxiixinaya maaragtay alimaam Albusayri oo Zawaa'id Ibnu Maajah maaragtay sameeyey, asna wuu saxiixinayaa. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh asna waa saxiixinaya, dhowr meelood buu ku saxiixinayaa. Saxiix Jaamic Sakiir raqamka xadiidka 3838 wuu ku saxiixinayaa, iyo Ibnu Maajah 1406, intaaba wuu ku saxiix. Marka xadiidku waa xadiid haabita wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatun salaad fii masjidii masaajidkayga lagu tukado, waa Masjidu Nabowi wey oon ka soo hadalnay, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaad bay ka fadli badan tahay oo fiimaa siwaa wixii ka soo hadhay, ila almasjid alxaraama, masaajidka masjidalxaraamka mooyaane oo Maka ah. Wa salaatun salaad fi lmasjid alxaraami lagu tukado afdalu waxay ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaad bay ka fadli badan tahay fiimaa siwaahu wixii asaga ka soo hadhay, oo masaajidda kaloo dhan ayuu maaragtay ay ka fadli badan tahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macaanidiisoo kooban wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo taqriirinaya noo sheegayaa salaadda masaajidkiisa lagu tukado, masjid nabi lagu tukado, waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin fiimaa siwaahu, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay wixii asaga ka soo hadhay, ila almasjid alxaraama, masjid alxaraamka laakiin kuma jira asaga. Taas halka waxaanu ka qaadannay nabiga masaajidkiisa oo ugu fadli badan salaada lagu tukado xaramka markii laga reebo wey. Tani Masjidul Aqsaa nabiga masjidkiisaa ka fadli badan salaada, maxaa yeelay 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Masjid Aqsana waa 500 oo salaadood wey. Idan nabigu wuxuu yidhi salaatun fii masjidii, masaajid waa idaafa nabiga isagaasuu tiiriyey, masaajidkayga lagu tukada afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaad bay ka fadli badan tahay oo fiimaa siwaa wixii ka soo haray, ila almasjid alxaraam, bal masaajidka xaramka mooyaane. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, haddana wuxuu nabigu yidhi salaada masjidulxaraam lagu tukado afdalu waxay ka fadli badan tahay min 100,000 salaati, 100,000 oo salaad bay ka fadli badan tahay oo fiimaa siwaahu wixii ka soo haray. 100,000 oo salaad bay ka fadli badan la egtahay maho yay ka fadli badan tahay oo waxaan xaramka aan ka ahayn lagu tukada wey. Ikhwatii fillah, awalan dhowr arrimood ba u baahan inaan dul istaagno. Qodobka koobaad, xajmiga iyo mansilada ay leedahay salaada lagu tukada xaramayn, khaasatan xaramulmaka, masjid maaragtay Kacba iyo Masjidulxaraam, salaada lagu tukado ahamiyada iyo qiimaha iyo fadliga ay leedahay.
100,000 oo salaadood bay ka fadli badantay. Yee la egtay lama dhin, afdalu min 100,000 salaati fii ma siwaahu. Qodobka koowaad aan raba inaan dul istaagaa waxay tahay, mar hadday sidaa tahay, qofka muslimka ee cumro ama xaj u yimaada magaalada Maka iyo magaalada Madiina isku mid mayo. Timekuu haysta waa yar yahay, dhaqaaluu soo bixiyey, safar buu soo galay. Saa darteed Maka intuu joogi karo, duruufta haday u saamaxayso, inta uu Maka joogi karo inuu Maka badsadaa fiican, leanna halkii mar oo tukado ood xaramka masjidul maaragtay xaramaad ku tukati, 100,000 salaatin bay ka fadli badan tahay, 100,000 oo salaad bay ka fadli badan tahay. Idan haddaad 5 maalmood joogta oo maaragtay shantuba maalin kasta shan salaadood aad ku tukatay Masjidulxaraam, waxay noqonaysaa 25 salaadood bay noqonaysaa. Shan lagu dhuftay shan waa 25 salaadood. Salaadiiba 100,000, 100,000 weeyaan. Idan waa 2,500,000 weeyaan. Marka 2,500,000 weey. Idan waa fadli aad iyo aad u qiimo badan. Masalada aad baan u baraarujinayaa. Dadku waxaa laga yaabaa Madiina inay iska badsadaan oy dhahaan maaragtay rawdo iyo fulaan iyo war waxaasoo dhan oo laisku soo daray fadli way leeyihiin, laakiin marnaba ma gaadhaan. Masaajidka Nabiga waa maaragtay 1000 salaadood bay ka fadli badantay, 1000 salaad, 100,000 baa midkan lagu leeyahay. Marka arrintaas aad iyo aad yaa maaragtay loo ilaaliyo. Taa waa qodob wey. Qodobka labaad, salaad baa halkan la sheegay. Wuxuu Nabigu yidhi: wa salaatun fi lmasjid alxaraami afdalu min 100,000 salaatin fiima siwaahu. Salaad baa halkan la sheegay. Salaadaha xaramka lagu tukadee fadliga badan sunno iyo faradba ma soo wada gelhayaan? Waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay dhaheen way soo wada geli, laakiin sida raajixa ma soo wada gelhayaan, ma soo wada gelhayaan. Salaada sunnada ah guriga in lagu tukadaa fadli badan. Sunna guriga in lagu tukado ayaa fadli badan, guriga in lagu tukado ayaa fadli badan. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa inuu Nabigu yidhi, maarata uu rasuulku yidhi: war ku tukada guryihiinna, ku tukada dadow, ayuhannaas salluu. Marka uu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuhannaas salluu buu Nabigu yidhi, salluu ayuhannaasu fii buyuutikum fa ina afdala asalaati salaatu almar'i fii beyti ila almaktuuba. Xadiidkii maaragtay Zayd binu Thaabit radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, uu Nabigu yidhi: salluu ayuhannaasu fii buyuutikum, wardadow guryihiinna ku tukada, fa ina afdala asalaati, salaatana ugu fadli badan, salaatulmar'i, qofka salaadiisa wey, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, faradka mooyaane inta kale waxaa weeyaan taasaa fadli badan. Saa darteed Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy xadiidkan markuu sharxaye, xadiidkan wuxuu daahirkiisa ku tusinayaa salaadaha sunnada guriga in lagu tukado ayaa fadli badan, wuxuu daliil ka soo reeba mooyaane. Oo waxa daliil ka soo reeba muxuu yahay? Salaada sunnada haddii jamaaco lagu tukanayo, guri in lagu tukado ma bannaano. Tusaalahaan waa qorax madoobaad baa dhacay iyo dayax madoobaad, masaajidkaa lagu tukan hadde oo halkaas jamaaca laisugu imanayaa. Taxiyatulmasjid hadde masaajidkaa iska leh, meel kale marka kuma tukan karto. Salaadaha saasoo kale oo uu ka soo reebay daliil mooyaane, waxaan daliil ka soo reebin inay guriga lagu tukadaa fadli badan, taasaana raajix. Qodob kale saddexaad, culimmadu waxay dhaheen Masjidulxaraam salaada lagu tukado ma Masjidulxaraam xaramka oo dhan masaajidda ku yaalla iyo guryaha ku yaalla oo dhan ee haddaan ku tukada fadligaa waan heli miyaa mase ma helayo? Ma masaajidka Kacbadu khaas u yahay 100,000 ee salaadood, mase fii xuduudi alxaram gudaheeda wixii ku jira inay maaragtay uu helayaa? Culimmadu waa isku khilaafeenoo qola waxay dhaheen xuduudulxaram oo dhan baa loo jeedaa, daakhilulxaram waxaa ku jira masaajidda ku yaalla oo dhan waa isku wada midoo masaajidka ku tukatay waa 100,000 baad heli. Culimmana waxay dhaheen may, Masjidulxaraam buu khaas yahay. Saasuu Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala iyo keyrkii bay rajaxayaan. Wuxuu ku leeyahay masjid, maxaa yeelay riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray Masjidulkacba soo arooray, Masjidulkacba. Idan Imaamu Nawawi iyo rag lamida muxaqiqiina waxay rajaxeen inay salaada 100,000 ee khaas ku tahay Masjidulxaraam oy masaajidda kale Maka ku yaalla ayna soo geleen. Laa shaka fadli badan bay ayaguna leeyihiin oo meelaha kale way ka fiican yihiin, laakiin 100,000 ee la sheegay ma soo gelahayaanba, 100,000 ee la sheegay ma soo gelahayaan. Adilo badan bayna keensadeen.
Idan qowlkaasaadna moodaa, walcilmu cind Allah, inuu raajax yahay. Masalada kale afraad, Masjidulxaraam waxaan ogaanay 100,000 inuu salaadiisa ay ka fadli badan tahay. Sadaqada xaramka, daacaadka kale oo maaragtay sadaqa aad la baxday, xaramka aad ku akhrisatay, xaramka qur-aanka aad ku akhrisay, sadaqadaad kula baxday iyo wanaagyaalkii kale ee khayriga ahaa, sidaasoo kale iyaguna miya fadligoodu mase salaada besay khaas ku tahay? Alimaam Ibn Xajar Alhaytami, shaaficiga, kitaabka Tuxfat maaragtay muxtaajka iskale fi sharxi alminhaaj, isagu wuxuu leeyahay daacaadkii kale o dhanna way soo gelay, iyo rag lamidaba culimo fara badan waxay leeyihiin daacaadkii kalena waa lamid wey. Weliba waxay sii leeyihiin taxdiid bay samaynhayaanoo sida salaadaba 100,000 u helaayo baa sadaqa haddaad la baxdayna 100,000 baad u heli, haddaad qur-aan akhrisatana 100,000 baad u heli, haddaad wax allaale wixii daaca oo kalena salaaddii bay lamid yihiin bay dhahay. Xadiid buuna keenay. Laakiin qolo kale waxay leeyihiin ma jirtay dheheen sidaas fadli ahaan inay daacada kale ay fadli badan tahay oo xaramka dhexdiisa wixii lagu bixiyo iyo masaajidka xaramka wixii lagu bixiyo oo daaca ama qur-aan lagu akhristo ama maaragtay xaramka dhexdiisa soon la soomo, daakhil xaram lagu soomo ama sadaqa lala baxo, waxyaabihii kale acmaasha, laa shaka inay fadli leeyihiin, inay fadli leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo la xadido sida salaaddii bay 100,000 leeyihiin, taa daliil ma laha le, middaa daliil ma leh. Saa darteed qoladaa waa laga xogay. Xadiidka soo qaateen Ibn Xajar Haytami uu keenayna waa xadiid daciifa, culimo fara badan baa daciifiyeen, dariishadaa lagala baxay xadiidka, waa la daciifiyey. Saa darteed waxaanu leenahay sida ramadaankaba acmaasha la bixiyo, soon keliya mee, sadaqaadka iyo wanaagga la bixiyo ee qiyaamuleylka, waxyaabahaas ooga fadli badan yahay bilaha kale, ayaa xaramka gudihiisa wixii daaca ood ku samaysay way ka khayr badan yihiin amaakinta kale. Laakiin in la yidhaahdo 100,000 ee salaada aad helaysa baad helaysaa, daliil bay u baahantay middaas. Marka waxaan ku dul istaagaynaa oon dhahaynaa daacaadka xaramka gudihiisa lagu bixiyo, qur'aan akhris iyo sadaqa iyo fulaan iyo fulaan, way ka fadli badan tahay amaakinta kale wixii lagu sameeyo. Laakiin ma dhahayno 100,000 baad helaysaa, ma dhahayno 100,000 baa sida salaaddii baad la heli, ma dhahayno. Middaa daliil bay u baahan tahay. Xadiidka ku soo aroorayna waa daciifa xadiday, idan daliil bay u baahan tahay middaas. Intaana halkaasaan kaga baxaynaa. Khulaasadii nuxurka markaa muxuu yahay? Wuxuu xadiidkana tusinayaa Masjidulxaraam salaada lagu tukado 100,000 oo salaadood oona isaga ahayn bay ka fadli badan tahay. Hunaa marka waxaan ka qaadanaynaa fadlu Maka wa khasaa'isuhaa, Maka fadligeeda iyo khusuusiyaadka ay leedahay. Masaajidka 100,000 oo salaadood oo lagu maaragtay ka fadli badan salaadiisa makuu ku dhex yaallaa. Idan waa khasaa'ista iyo fadaa'isha ay Maka leedahay. Intaana halkaas ayaanu kaga soo baxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Amaakinta iyo azminada zamanka iyo makaanka iyo waxaasoo dhanba Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa kala doorta, asagaana abuur. Rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar wey. Rabbiga asagaa abuura, asagaa haddana waxaa weeyaan wax kala fadila. Idan zamankii buu ka fadilhayaa zamanka kale, ramadaankii wuu ka fadli badan yahay bilaha kale, amaakintii buu kala fadilhayaa oo masaajidda way ka fadli badan tahay meelaha kale, xaramku wuu ka fadli badan yahay meelaha kale, rusushii baa la kala fadilay maaragtay iyo wixii lamidka ah. Bini aadamkuu kala fadilay oo rusul buu ka soo saaray oo ka fadli badan bini aadamka kale. Idan intuba waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay awooddiisa ayay ku xidhan tahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo kolba asagu wuxuu doono inuu sameeyo. Idan halkaana ikhwatii fillah waxaanu ku qaadannay fadliga ay leedahay salaada masaajidka xaramka Maka lagu tukado inay 100,000 ay ka fadli badan tahay. In lagu dadaalaa la rabaa qofka muctamirka ama xaajiga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkii iyo sawaabkaana waafajiyo. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 593 can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: salaatun fii masjidii afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraama, wa salaatun fi lmasjid alxaraami afdalu min 100,000 salaatin fima siwaahu. Rawaahu Axmed wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.